Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa waxa uu maanta halkan oo xarunta gobolka Awdal kulan kula yeeshay iskuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagaga wada hadlayay sidii ay mas'uuliyiinta laamaha dowladda gobolka Awdal uga qayb qaadan lahaayeen soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalinta berri ah kusoo waajahan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Gudoomiyaha oo kulankaasi ka warbixinaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu u fadhinay shir aanu kaga wada hadlaynay howlaha gobolka, gaar ahaan beritoolo waa maalintii qalinjabinta jaamacadda Camuud oo madaxweynuhu ka soo qaybgeliyo, sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn. Waanu si wanaagsan baanu u dhammaysanay shaqadaa, waanu qaybsannay. Insha Allah dadweynahana waxaanu faraynaa, aanu ka codsanaynaa, weliba amar iyo codsi annagoo isugu daraynaa, inay soo dhoweyntaa si wanaagsan uga qayb qaataan, in ay nabadgelyadooda igu ilaashadaan.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo aanu wax ka weydiinay xadhigga qaar ka mida iskuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Awdal oo saaka muddo kooban ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, iyo sidoo kale xadhigga xoghaye ku-xigeenka warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID oo ku xidhan magaalada Boorama, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Nimankana waa la soo ururinayay, waa meeshun baa lagu soo ururinayay markay shirkii ka habsaameen. Xeerna umaanaan cuskanin, annagaana amar biliiska nidhi noo soo ururiya markay noo iman waayeen, waana kuwa wada fadhiyaan wada shir imika. Adeer, waa garsuga kaasu eed buu sameeyey, character assassination waxa la idhaha ma taqaanin. Anigaygan buu eedeeyey, dan guud buu buraha ka daydayaa, igu caddee baan ku dhinta halkaas soo fadhiisiiyey. Bilaysku ku eedeeyey xaaladda nabadgelya darrada ay abuuraan, ku caddee baa layidhi. Maxkamadduu ku eedeeyey, uhi guryahooday ku shaqeeyaan, ku caddee baa waa xabsi, waa garsuge, maxkamadaana taagaya, wuxuu soo baxana wuu leeyahay. Waxaan kugu caddaynayaa mas-uulkaasu aniga wuu eedeeyey, wuxuu iga eedeeyey inaan buurahaasoo dhan dan guud ka daydayayo. Anigu waa kadarasaseen daadeer ugu cadday baan kuli danta guud ciddaan ka daydayeen ka qaadanayay, ma ceeb baa inuu igu caddeeyo? Hadda u haysataan macsuum inuu qofkii dembi gala waa la xidhaya, soo warcad maaha. Haddaad doonaysaan in sulx lagu dhammeeyana, sulxu waanu iska dayna, waxba waanu ka faa'idi weyne. Ninkii dembi galow waa dembi gashay, ninkii wax sheegayow wax cad sheeg. Aniga wax cadaad igu haysto igu caddee, ma diidani, diyaar baanu ahay se, laakiin haddaad been iga sheegto waad u dhimanaysaa, ku talagal.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.
Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Boorama.